بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan soo gabagabaynay taxanayaashii saddexda ahaa oo ugu horreysay taariikh iyo tahriib, kii doodaha iyo dacwada, iyo kii u dambeeyey xabsiyadii kala duwanaa, oo ugu dambeeyey xabsigii 2022-kii aan galay oon ka soo baxay 2023-kii bishii Abril. Alxamdu lilaahi, weli waa nabad qabaa, xabsi dambena ma gelin. Gurigeyga iyo caruurteydii baana nabad ugu imid, nabadna ula joogay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoladii iga dambeeyey dadkii xabsiga, waxaan maqlay dhalinyaradii in waxba lagu waayey, saddexdii dhalinyarada ahaa oo la sii daayey waan maqlay iyagana. Nimankii askarta ahaa iyagoo xaalkooda ma ogi, wax ii sheegana ma arag se xaalkooda ku dambeeyey. Intaa kadib, ilaa waagii waktigaa isaga ah ilaa hadda weli masaajidada casharo kama akrin. Sababtana waan idiin sheegay oo hogaamiyaha xarakada Shabaab u qaabilsan maktabka dacwada loo yaqaan ama dacwada qaabilsan gobolka Banaadir, Cali Katiin wadaadka la yiraahdo, ayaa masaajidada amar ku siiyey inaan casharo iyo muxaadaro midna ka jeedin karin. Waana arrimaan hore uga soo warramay oo iyadoo saas ay tahayba laygu xirayba. Waxaa la yaabla marka xagga dowladda nibna masaajid iima diidin, casharna iima diidin, iyadana ognahay inay dowlad dimuqraadiya tahay oo aanay hadda islaami aanay ahayn. Laakiin qoladii wadaadada u nasab sheeganaya islaamka ayaa hor istaagay, weliba tawxiida nasab sheeganaya. Kuwii hore Kismaayo oo waagii ninkii la dhihi jiray Cabdiraxiin Muude iyo Cabdinaasir iyo Xasan Yacquub, iyaga waxay ka dhigteen qiil waagaas markii la yidhi waxaa wadaad ka rabtaan amar diido, uu nagu amar diiday ohan jireen. Laakiin Cali Katiin wuxuu qiil ka dhiganaya ma aqaan, keliya fariintiisa ay soo gaartay oo ah jadiidiye maxaa ka rabtaa, inuu jadiidiye dhankeeda u caraysan yahay ayaan fahamsanahay. Maxaa yeele masaajidkii uu iga qaaday Cali Shire wuxuu ku wareejiyey Afrax. Afrax waa jadiidi macruufka ah Xamar, weli muxanak ah oo aada ugu adag mabda'aas yani ay qabaan qoladaas jadiidiyada oo dawaaqiidda in kabaha loo qaado ah. Laakiin alxamdu lilaahi wax xanibi kara dacwadii male, waatan barihii bulshada ka socota, meel walbana aan ka wado. Kitaabana waan bilaabi doonaa oo dad badana hadda gudaha ila soo xiriira, kitaaba noogu bilow YouTube-ka iyo Telegramka iyo nacam, waana bilaabaya insha Allahu tacaala kitaabo taxana ama silsilad tawxiida. Waana maanta qalab casriga Ilaahay keenay oo nin xanibi kara uusan jirin. Waxaan cashar hadda siiyaa nin Alaska jooga. Alaska waxaa la yidhaahdaa waqooyiga America, Canada iyo Maraykan, gobol kasii shisheeyo Alaska la yidhaahdo. Nin Soomaaliya jooga ayaa wallahi casharo u dira, tafsiir Qur'aan u dira. Ilaahay baa mahadle marka subxaanahu watacaala, wax maanta nin caburin karo ama urur caburin kara maaha. Qaar dadka waxay yidhaahdeen Cali Katiin ururku lama qabo fikirkan uu wato, laakiin way og yihiin waxa uu sameynayo. Nimankan badanaa maktabba maktab waxba kama qabtaa lagu dhihi, ama walaayada amarka gobolka degmada iyadaa iskale. Waana waxyaabaha qaar maogtahay qof walba fursad u siinayo suu doono inuu iskaga maaragtay istifzaaz u sameeyo iyo dulmi. Jadiidiyo iyadu waa cadow, iyagu barnaamijka ay wataan waa caqiidadan in la dumiyo, waa in shirki mushrikiin iyo taaquud waxa la yihahda aan la sheegin oo diinta kusoo koobnaato salaad iyo soon iyo zako, asalkiina aan laga hadlinba. Xataa waxaan xasuustaa masaajid ay ku leeyihiin laba minaaradlaha la yihahdo Ceelasha Biyaha, masaajid weyn oo jadiidiyadu ku leeyihiin, yaa nin isla ayaga ay muxaadaro ka jeediyey. Aan maqlaya masaajidka duleedkiisa aan fadhiyey. Wuxuu ka hadlay cilmiga meesha, arday badan baa ku xareysan oo kuleej ahaan bay ugu xareeyaan meesha, oo masaajidyo waaweyn iyo macaahid iyo madaaris bay leeyihin, dhaqaalo badan bayna haystaan.
Ninka dhalinyarada wuxuu ka hadlay cilmiga iyo faa'iida uu leeyahay. Cilmigu waa kan kuu diidaya buu yihi shirkiga, inaa Ilaahay keyrkii baridood u yar shirki. Markuu yiri demiyeen telefon microphone ka demiyeen, warabbulkacba waan maqlayay. Waxa kaloo dhan waad sheegi kartaa, laakiin shirkiga taaquud ha sheegi. Bidic in lagu celceliyay jecel yihiin oo qofka ahlu shirkiga ahlu bidic loo bixiyo, waana khidaaca. Taaquud waxa la yidhahdana maba qoraanba kuwaas. Marka in Calikatiin taageero waa nasiib daro, oo haddana uu sheegtay inuu manhaj Ilaahay u taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, masaajid baanu dhisanaynaa oo hadda saad ogtihiinba dhaqaalihii lacagti waa bilaabatay, meel fiicanna waa mareysaa. Masaajidkaasna dee mid hadhow asagu iga cayrin kara ama ii diidi kara maaha, insha Allahu tacaala. Mid uu dadka maamulo soo wici karana maaha, dee anaa maamula. Tawxiidna waan ka akrin doonaa, shirkina waan kala dagaalami doonaa biidni illahi tacaala. Raggii iyo dulmiye horena waxba weligii ma cafin. Dad baa igu yiri, ma iska cafisi kuwii Tanzaniyaba waad cafisee. Dadkii Tanzania i dulmiyey ee qaabka qabiil igu dulmiyey anoo wiil yar oo iska tahriibaya 88-kii, waa Soomaali iyo caatifadii. Qofka caatifadan qabiilka wax kasii fog ma leh kanu, laakiin magac Islaam buu igu dulmiyey, isagoo og waxaan akrinaya inay xaq yihiin iyuu i dulmiyey. Weliba waxaa weye xabsiyada aan galoon soo maray oo dhan xagga dowladda waxaa weeye labo, saddex, afar, shan baan u malaynaya. Haddii la isku soo duuduubo iyo kuwaan dibadda ku galay wadanka dibaddiisa, kulligood waxaa ka dhib badan halkii xabsi oo Xarakada Al-Shabaab ay xireen. Yani inaad weliba sideeddii cisho la ii geeyey nimanka amniyaadka lagu magacaabayay, qol baan kusii xirnaa, qolka gudihiisa indhihuna iga xiran yihiin, garbaduubna silsilada aan ugu xirnayn, lugahana silsilada ay ku xiran yihiin. Bal ka warrama, Ilahi baa idinku dhaariyay. Yacni iyagaa ka xanuun badnaa xagga xabsiga iyo ciqaabta. Wax kale igumay dhufan oo jirkeyga mooye, xabaddii markaan ka fakaday igu dhacday mooye igu dhufteen. Marka ma cafin, insha Allahu tacaala Ilahay hortiisaan u kala baxayna haddaan adduunyada uga aarsan waaya nimankii sidaa yeelay shaksiyaadkii. Haddaan adduunka awood u helna dee insha Allah anaan la xisaabtamaya. Intaa markaan kusoo koobo, taas waa gabagabadii xabsiyada iyo hadafka aan tiigsanayna oo ah dacwada tawxiidka inay hirgasho, oo caqiidada suufiyada ee faaftay iyo midda calmaaniyada ee faaftay, midda caqiidada suufiyada maanta xoog xaafadihii gashay, inaan dacwo ku dumino insha Allahu tacaala, oo meel walba aanu xaqa ka sheegno. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa subxaanahu wa tacaala, fakhri aan u arkaa iyo guul, ninkii ugu weynaa Soomaaliya Maraykanka u joogay laftigiisa inaan laa ilaaha illa Allah ugu yeeray. Waa sharaf waliba Ilaahay isiiye subxaanahu wa tacaala, towxiid iyo Islaam ugu yeeray. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu iga aqbalo camaladaas.